Kulan wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage oo garab iyo gaashaan u ballanqaadaya ninkii guushiisa xaqiijiyey ee jeeshka geesiyaasha ah taliya kaga dhigay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan soo gudbin doonaa wararka la xiriira gawaarida dagaal ee Farmaajo lagu galbin doono ee heeganka galaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaki weyn uu galay iyo in lagala wareegay Jarnaal Odowaa Yuusuf Raage ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha qaar ee aan dul istaagi doono waxaa ka mid noqon doona: muxuu diyaariyey Odowaa Yuusuf Raage uu ugu talagalay soo dhoweynta Farmaajo? Sidee ayuu u dabooli karaa shakiga laga qabo? Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa suurtagalnimada in Farmaajo iyo Odowaa ay toos iskugu xirmi karaan iyo weliba diyaarinta qorshaha socda iyo isku xirka ee ka hor imaanshaha Madaxweyne Farmaajo. Qodobadan ayaan faahin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay halkan, kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayay wararku sheegayaan inuu garab weyn u noqon doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo maalmaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa soo dhoweyntiisa si weyn lagu diyaargaroobayaa, waxaana magaalada Muqdisho ka socdo diyaarinta iyo sidoo kale qorshaha soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo. Xogahan helayna waxay sheegayaan in saraakiil ciidan oo sarsare ay qayb ka yihiin soo dhoweynta Farmaajo. Dadka ugu horeeya aan wararka helayna waxaa qayb ka ah Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo hadda ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida la wada socotaan, Odowaa Yuusuf Raage waxa uu taliyo noqday xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dadka baray oo tusay Farmaajo. Odowaa Yuusuf Raage isagoo arrintaasi doonaya inuu u abaalgudo ayay wararku sheegayaan in uu go'aansaday inuu soo dhoweeyey Farmaajo markii magaalada Muqdisho uu soo caga dhigto, welibana hadda uu qayb ka yahay diyaarinta ciidanka galbin doona amba ilaalin doona si gaar ah amniga Madaxweyne Farmaajo. Odowaa Yuusuf Raage oo aanan abaal la caynin ayaa hadda garab iyo gaashaan u noqon doona Madaxweyne Farmaajo, taas oo dad badan suurtagal ay tahay inay qaabab kala duwan u arkaan. Odowaa Yuusuf Raage waa nin afgaaban, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, sidoo kalena xilligii Farmaajo aad u soo caanbaxay, iyada oo Farmaajo uu muujiyey ninkan dhallinyarada ah aqoontiisa iyo sidoo kale kartidiisa ee hogaaminta dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maanta in uu garab u noqdo waa wax caadi ah. Dhinaca kale, wararkan helaynu waxay sheegayaan in Odowaa Yuusuf Raage waxyaabaha kale uu diyaariyey ay qayb ka tahay gawaarida dagaal ee Farmaajo lagu golbin doono, taas oo hadda wararku sheegayaan in xitaa qaarkood heegan la gelinayo. Heegankan la gelinayo gawaarida dagaalka ayaa qayb ka ah sugidda amniga Madaxweyne Farmaajo, maadaama uu yahay nin dalkan madaxweyne ka soo noqday oo miisaankiisu uu aad u culus yahay. Madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu yimaado goobaha ololaha doorashada ee xisbigiisa Nabad iyo Nolol ee dhanka iyo sidoo kale miranaayada ayay wararku sheegayaan inay muhiim ay tahay in goobahaas markuu gaarayo in si weyn loo adkeeyo amnigiisa, maadaama xaalado khatar badan ay iska imaan karaan. Marka inuu qayb ka yahay Odowaa Yuusuf Raage ay wararku xaqiijinayaan saraakiisha sarsare ee amnigiisa sugitaanka qayb ka qaadan doona. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in suurtagal ay tahay in Odowaa Yuusuf Raage si aanan loo dareemin arrintan, welibana uu u jaakiro in uu saraakiil kale oo ka hoos shaqaysa isaga uu u xil saaran doono la shaqaynta Farmaajo, balse isaga uu dusha sare kala socon doono. Dhinaca kale, xogaha Villa Soomaaliya laga helayo waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn uu galay xilligan iyo sidoo kale arrimaha kale ee ku saabsan inuu aaminsan yahay in Farmaajo uu aad ugu dhow yahay dhanka Odowaa Yuusuf Raage, suurtagalna ay tahay inuu la wareego Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu yahay ninka u talinaya guud ahaan ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka oo hadda ah ciidanka ugu awoodda badan dalka, waxaa suurtagal ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi weyn ka qabi karo in ay talada dalka la wareegi karaan, amba xitaa haddii Odowaa Yuusuf Raage uu si toosa ugu xirmo dhanka Farmaajo, inay suurtagal tahay in talada amba kursiga sidaas ay ku suurtagasho Farmaajona dib ugu soo laabto. Sidaa daraaddeed shakiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galaya waxay wararku sheegayaan in uu sidoo kalena ku dadaali doono inuu arrintaani xal u helo, maadaama qaraab ahaan ay aad isku xigaan Odowaa Yuusuf Raage, oo weliba uu u ballan qaado la shaqaynta iyo sidoo kale inuusan xilka ka qaadi doonin dowladdiisana hadduu mar kale dib ugu soo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas uu Odowaa Yuusuf Raage weligii ku ahaan doono Taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii aysan wax dheeraada imaanin amba aysan waxba isbedelin. Marka waxaa jira qodobo muhiim ah oo arrintani ku saabsan. Tusaale ahaan, Odowaa Yuusuf Raage si weyn ay wararku sheegayaan inuu ugu talagalay inuu soo dhoweeyo madaxweyne Farmaajo, sidaa daraaddeed qayb ayuu ka yahay dadka soo dhoweyn doona. Sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, sidaan idiin sheegnay, waxaa jira saraakiil kale oo dhanka amniga ah, kuwaasi oo kala shaqaynaya arrinta sugitaanka amniga madaxweyne Farmaajo markii uu yimaado magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxay wararku sheegayaan in saraakiishaasi si aan loo dareemin arrintan oo loo daboolo shakikan dhanka Villa Soomaaliya ay qabto, in saraakiishaasi uu xil saaran doono soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira cabsi kale oo taagan oo ku saabsan in suurtagal ay noqon karto in Odawaa iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo ay toos isugu xirmi karaan, maadaama uu gaab galay wada shaqayntoodii, Farmaajo uu taladii dalkii waayey oo madaxweyne Xasan Maxamuud uu sidaas madaxweyne ku noqday, Odowaa Yuusuf Raagana uu taladii ku haray oo uu talihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markuu madaxweyne Xasan Maxamuud yimid muddo uu ahaa laga qaaday, balse mar kale dib loo soo celiyey. Marka nin shaqaynaya iyo nin siyaasadda bannaanka jooga ayay kala yihiin. Sidaa daraaddeed waxay suurtagal tahay in arrintan ay isku xiri karto markuu Farmaajo yimaado magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage in ay wada hadlaan aba uu la kulmo. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo wararku sheegayaan oo tiim Farmaajo ah, kuwaasoo aad kaga shaqaynaya in dadkii hore ee ku jiray dowladdii madaxweyne Farmaajo ee qaybta ka ahaa ee raggii ugu waaweynaa ahaa in hadda la isku raadinayo, welibana la rabo in madaxweyne Farmaajo markuu yimaado magaalada Muqdisho lala kulansiiyo oo ay is arkaan, kuwaas oo sidoo kale qayb ka qaadan doona in madaxweyne Farmaajo ololihiisa ay qayb ka noqdaan si toosa iyo sidoo kale si dadbanba. Waxaa jira saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta kale in loo ballan qaaday ee ku jira hanaanka amba nidaamka dowladeed ee hadda jira in ay si hoose kala shaqayn doonaan tiimka Farmaajo arrimaha doorashada iyo sidoo kale ololahooda, laakiin aysan si toos ah kaga soo muuqan doonin baraha bulshada amba aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa la rabo inaysan dareemin. Marka waxaa jira qorshooyin la dejiyey marka oo la yidhi dadka nidaamka ku jira qaabkaas ayaan ula macaamili doonaa, dadka kale ee markaasi aan ku jirin xilligan arrimaha siyaasaddana si toos ay ula shaqayn doonaan tiim Farmaajo. Marka saraakiishaasi waaweynka ah iyo sidoo kale xubnaha kale ee wasiirada ah ee xilligii Farmaajo aad u shaqeeyey ee dowladdaasi ku xirnaa aadna loo aaminsanaa ee hadda shaqeynaya, inay iyaguna aysan bannaanka ka ahayn oo ay ololaha doorashada ku jiraan, welibana ay qayb ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo miisaan culus oo xilligii Farmaajo ee raggii ugu waaweynaa ahaa, balse hadda ku daba xirtay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo xisbigiisa ku biiray, welibana aan rajo badan laga qabin, oo sidaas ay u badan tahay inay toos madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa u noqdeen oo Farmaajo markaasi uu iska ilaawi doono oo uusan ku tashan doonin. Laakiin inta kale aan xisbiga madaxweyne Xasan Maxamuud ku jirin xilligii Farmaajona shaqaynayay aad ay isugu fiicnaayeen in iyaguna ay noqon doonaan rag markaasi qayb ka noqda ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo markii uu yimaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale rag kale oo siyaasiyiin oo musharaxiin ayaa jira, kuwaas oo wararku ay sheegayaan in ay Farmaajo toos ugu xirmi doonaan oo ay la shaqayn doonaan. Waan arki doonaa wixii dheeraada arrimahana ka soo kordha, muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.